Mar kale kusoo dhawaada. Waa maalin Sabti ah oo taariikhda ay tahay 26-ka bisha oo Abriil, sanadana 2026-ka. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno backtestigii aan ku ballansaneyn maalmaha Sabti iyo Axad inaan sameyno. Maanta waxay suuqan wuxuu joogaa 1-da Abriil 2019-ka. Marka lacagtan accountkan ku jirtan waxaa waaye 25,000 oo aan ugu jirto. Kadib trade aan rabnaa inaan qaadano. Intaan trade qaadano, marka tradekii inaan soo analyse garayno, kadib tradeka aan qaadano. Marka waxaan tegi doonaa London Open. Wax waqti badan ma rabi inaan iska khasaarino. In badan waa wixii analyse waa soo sameeyey. London Open markaad tago, tusaale ahaan, oo suuqa meesha London ku furmay aan rabaa inaan arko. Marka waxaan tegi doonaa 15 minute. Okay, 15 minute markaad tago ayaa waxaan arki doonaa suuqan inuu kor u socdo. Meelihii soo calaamaysanan waa joognaa. Xilligan waa xilligii New York ay furan tahay. New York Open ayaa la joogaa, saacadii New York aa la joogaa. London waxay furantay markay ahayd 8 p.m. xaggii 8 a.m. markay ka ahayd, halkaasay ku furantay. Marka suuqan waa suuq uptrend ah oo u socdo, suuqan kor u socdo, laakiin ani waxaan ka rabaa trade yar inaan ka helo oo faa'iido yar aan ka qaato, kadib faraha ka qaado. Tradekaas wuxuu noqon doonaa trade oo down maxaa lahay sell ah oo halkaas inaan kasoo qaato ilaa zonekan aan soo wado ama ilaa zonekan ugu baxo. Waa macquul in lais dhaho suuqan kor u socda, sax, suuqan kor u socda, suuq kor u socda waaye. Waayo hadda tradeka uu qaadanayo sell uu qaadanayo, sababta maxay tahay? Taas waa nidaamka aan ku trade gareeyo oo istaraatiijiyadii badan waxaan qaataa, waxaan ku trade gareeya zonekan intuu dhexeyso New York Open iyo London Open intuu dhexeyso ayaa waxaan ka qaataa faa'iido. Kadib suuqa ka baxa, ani faraha ka qaada. Hadduu hoostan soo aado, zonekaan soo aado ama zonekaan soo aado, aniga waxa waaye wax muhiim ay leedahay maahan. Haddii faa'iida aan ka rabay aan ka helo, okay, kadib suuq banaankaan raba inaan ka joogo. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa, maadaama aan haysto saacadii uu furmay, waxaan fiirin doonaa maanta maalinta la joogo in news ay jiraan. Newska muhiim waa inaad iska fiirisid. Halkan newsada meeshay ku qoran yihiin, qaybtan hoos ayaa newsada laga fiiriyaa. Newska markaan fiirino, aan ku dhufano, waxaan arki karnaa maalinta la joogo ay tahay Abriil. Maanta wax news oo ay tahay maalin Jimcaha, wax news ah jiro uusan jirin, sababtoo ah newska GBP kasoo baxay 5 p.m. 5 p.m. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa ani 5 p.m. ka hor inaan trade suuqan ka baxo, 5 p.m. ka hor inaan ka baxo, sababtoo ah hadda waxaa la joogaa 1 p.m. 1 p.m. la joogaa. 5 p.m. ka hor inaan suuq ka baxaan rabaa. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan suuqan calaamadan yariista meesha ay taalo ah hadda aan dhaqaajinayo, markaan halkaan ku dhufto, suuqiyaa dhaqaaqi doona. Marka suuqa waxaa laga yaabaa inuu xawli u dhaqaaqo oo kor iyo hoos u socdo. Taasna waxaa keenayso 15 minute maadaama ay joogto halkan, maadaama 15 minute ay joogto halkan, maadaama 15 minute ay joogto, colorkaan ku bedelo, halkan 15 maadaama ay joogto, suuqi inuu si xawli ku dhaqaaqo aa laga yaabaa. Laakiin haddaan geyno 5 minute ama 1 minute aan geyno, waxaa laga yaabaa candle stick caadiga ahaa inaan aragno. Tusaale ahaan markaan geyno 5 minute, markaan geyno oo aan dhahno play, aan dhahno oo sidii hadda aan sameyno, suuqii aan dhahno ciyaarsii, waxaa laga yaabaa in candlekii tartiib u furmo, tartiib u dhaqaaqaan. Fiiri, tartiib candle inuu u dhaqaaqa laga yaabaa. Laakiin haddaan markaan geyno 15 minute, waxaa laga yaabaa inuu si xawli ku dhaqaaqo. Hadda zonekan intuu kor u socdo suuqaas aan trade ma qaadan doono. Markuu soo laabto aan rabo inaan trade qaato. Markaas kulley waxay noqon hadduu si fiican ku baxona oo cirkaas ku shareero, faraan ka qaadi doono. Laakiin soo laabashada uu soo laabanayo aan rabo inaan ka faa'iideysto oo trade ka qaato. Hadda 15 minute hore, 15 minutes markaan geeyo hadda tusaale ahaan, si aan u fiiriyo, 15 minute kaan rabo inaan ku daawado. 15 minute si kor uu ku aaday, 15 ka kale ilaa hadda hoos u soo socda. Wax cadeen ma hayo inuu hoos soo aadi doono. Waa inuu kan xirmaa. Kan markuu xirmo, kan kale oo kan furmo, haddana hoos soo aado ama zonekan ku xirmo, kadib aan trade qaadanaya. Laakiin hadduu zonekaas jibiyo oo kor u socdo maanta dhan, suuqa kor u socdo, wax trade ma qaadan doono. Waan fiirin doonaa, suuqa la socon doonaa, mana ka tegi doono ilaa aan xilligan ku talagalay inaan trade gareeyo muddo 3 saac camal. Waxaa laga yaabaa inaan computerka aan fiiriyo. Marka waxaa samayn karaa qofka inuu soo qaato calaamadan, halkan uu ku dhifto oo wuxuu ku xirin karaa alarm. Alarm ku xirin kartaa trading view. Kadib hadhow alarmiga kuusoo yeeraya. Alarm markuu kuusoo yeeray, trade-ka qaadan doontaa hadda. Laakiin waxaa u muuqataa trade-kii inuu high uu samaystay, new high uu samaystay. Hadduu rabo dadka inuu kasoo daadiyo, uu rabo inuu soo daato zoneka, inuu kusoo laabto. Mar alla markuu kusoo laabtaan qaadan doonaa. Hadduu laakiin kor u socdo maanta, faraan ka qaadi doonaa, wax trade ah ma qaadan doono. Marka waa isku sugi doonaa 15 minutes maadaama aan ku daawanayno. Waxyar speedkaan isku dayi doonaa inaan waxyar ku daro si oo waqtiga aan u bayqaamino oo aan ku faa'iideysan, aan kaga faa'iideysano waqtiga 15 minutes inaan wax. Okay, trade-kan inuu dhaafana ma rabo. Haddii waqti aan boogsiyo, waxaa laga yaabaa si fiiri, waqti haddaan boogsiyo si xawli inuu ku dhaafa, ugu dhaafaa laga yaabaa trade-kii. Hadda maxaan ku dhahay? Trade-ka waxaa rabaa, okay, kan trade-ka waxaa rabaa high hadduu samaysto waa sugi doonaa inuu hoos soo aadaan ka rabaa saddex candle ama afar candle. Hadda candleka saddexaad oo 15 minutes socdo, kan afaraad hadduu hoos sii aado, trade waa qaadan doonaa anoo target gareynaya zoneka, anoo target gareynaya. Laakiin hadduu kor soo laabto, Faraa ka qaadi doonaa, waa sugi doonaa. Marka waxaan leenahay play. Okay, meesha la joogo 15 minuteska waxyar aan ku darno. Kor u aaday. Okay, waa fiirin doonaa. Boodboodistaas iyo cabsiga ku gelin. Okay, hadda marka trade hadda valid uu yahay, sababtoo ah waxaan ujeedaa candlekan oo kuwaan markaas ka tirtiro aan soo bilaabo. Hadda aan soo bilaabo candlekan u koreeyay meeshuu tagay, wick uu qaatay, wuxuu ku xirmay candle oo casaan ah oo hoos u socdo. Candlekaa bilowday, asana wuxuu isku dayay inuu kor la aado, laakiin kortii kor waa la gaari waayey, hoos uu ku xirmay. Candleka saddexaad asana casaan uu noqday, kan afraad waa sii socdaa. Marka haddaan sii sugo, waxaa laga yaabaa suuqi inuu idhaafo oo all the way down uu aado. Haddaan sii galana, waxaa laga yaabaa inuu wick igu soo qaato oo wick markuu iga saaro kadib suuqa hoos soo aado. Inta way dhici kartaa, laakiin adi nidaamka ku trade garaysid adaa yaqaan. Marka waxaa samayn kartaa, markuu candlekaa xirmo, candleka hadda socdo 15 minutes markuu xirmo kadib, go'aankii wuxuu ahaa inaan trade aan qaato. Laakiin badanaa waxaan sugaa zonekaas inuu yimaado. Waxaa laga yaabaa si xawli inuu ku imaado meeshaan, zoneka ka hadlaa inuu si xawli ku imaado laga yaabaa. Marka waan sugi doonaa kan ilaa uu ka xirmaayo, kan kale uu ka furmaayo. Waan taxdiri doonaa. Kan kor u aaday. Okay, hadda trade-ka marka hadda wuxuu ii yahay xilligan qaadan lahaa, saacadda waa la joogaa, sababtoo ah mar kasta oo kor ka soo qaato waa mar kasta ay badan tahay, mar kasta ay yar tahay stop losskayga. Haddii halkaan ka qaadan lahaa, tusaale ahaan, stop losskayga wuxuu ahaan lahaa zonekaas 1 hour markaa geeyo ayaa si fiican kartaa. 1 hour high stop loss markaa geeyo, zonekaas wuxuu ahaan lahaa 20 pip waay. Laakiin marka hadda meeshuu joogo markaan aan ka qaato, zoneka markaan ka qaato, 28 pip uu noqonaa. Marka muhiimadda ay leedahay inaa sugitaankana way fiican tahay inaad sugtid. Marka waxaan samayn doonaa tradekii inaan qaato, halkaan aan ka qaato oo halkaan ka qaato. Markasta 1 hour highgii halkaas waa inaan halkaas geeyo. Faa'iidada meesha u socdo waa halkan, meeshaan ii calaamaysan oo calaamadda haddaa aan saartay, zonekan aan calaamaystay aan rabaa faa'iida inaan ugu baxo. Ilaa zonekaas laga gaaraya ma rabi inaan tradeka ka baxo. Ugu yaraan 1 to 2 inaan ka helo. Lacagta hadda aan rabo inaan qarash garay aan khasaarin waxay noqon doontaa 1%. Tusaale ahaan, 2% markuu imaado, 2% waxay ahaan doontaa zonekan. Markuu imaado oo meelaha imaado, inaan suuqa ka baxa laga yaabaa. Hadduu naga saaro, tusaale, maxaa dhici karo? In suuqan nagu soo laabto oo waxaa laga yaabaa hadda maadaama uu natusay been uu noo sheegay suuqa hoos usoo socda inuu dhahay, waxaa laga yaabaa inuu korkaas imaado, korkaas uu imaado, haddana korkaas kale la qaado, kadib cirkaas ku shareero. Markaas maxaan samayn doonaa? Markaas waxaan sameynaynaa risk management aan la imaanin wuxuu ahaa inaan 1% aan khasaarino. 1%-ga aan khasaarinay aan u ogolaan doonaa suuqa inuu naga qaato, uu naga qaato, kadib faraha ka qaadno maanta, maalinta kale aan trade garayno. Laakiin haddaan dhahno waan hayn doonaa, stop losskaan rari doonaa, korkaasaan geyn doonaa, korkaasaan geyn doonaa, waxaa laga yaabaa inaan khasaaro ugu yaraan 4% meesha ay ahayd inaan khasaaro 1%. Meeshaan ku talagalay inaan khasaaro, inaan 4% khasaaro laga yaaba. Marka ma rabi inaan khasaarihii igu bato. Khasaarihii markasta waxaan rabaa inuu yaraado oo ii ahaado 1%kaas inuu ii ahaado. Si marka khasaaraha u yareeyo, tradeka haddaan qaato, go'aankii anaa iskale, anaa qaatay tradekan. Laakiin tradekan zoneka markuu imaado ayuu si fiican u fiican yahay inuu trade qaato. Laakiin waxaan ka cabsi qabaa si xowli inuu ku imaado, hadhow stop losskii ugu dheeraado, halkaas uu noqdo. Marka that's why marka aan u qaadanay candle confirmation kan waa helay one two three four candle. Haddaan fiiriyo, 1 hour candle oo hoos u socda haystaa. Okay, candle confirmation waa kana, 1 hour candle oo hoos u socda, 1 hour candle ka kale hadday sii socdo. Hadduu saacadii way socotaa. Maadaama saacadii ay sii socoto oo suuqii si fiican uu maray, marka trade waa qaadan doonaa. Halka uu joogay inaad trade ka qaato. Markaa trade ka qaato, marka waxaan samayn doonaa tradekeyga waa record garayn karaa halkan. Okay, intaan saarin trade aan qaadan, marka dhanka kamerada imaan doonaa. Waa qofkaan hore u arkin anaa tusi doona. Dhanka camera markaa imaatid, waxaa leedahay copy link. Copy link aa leedahay. Kadib waxaad samayn doontaa Googlahaada ama Google Sheetka aa haysatid ayaa waxaa gashan kartaa tradeka aa qaadatay. Halkaasaa gashan kartaa. Google Sheetka aa haysatid ayaa waxaa gashan kartaa tradekaada, si recordingkaada uu kugu hagaago, waxyaalaha aad samaysay aa u aragtid, tradeaha aad samaysay aa u aragtid. Tradeki waa kana. Kuley maanta markaa trade qaato, halkaasaan rabaa inaad trade ka gashto. Sababta aan u gashanaan waxaa waaye halkaas inaad trade gashtaan rabaa maanta. Tradekan qaatay halkaasaan gashan doonaa. Sawirkaan soo sawiray halkaas click ku siin doonaa. Click markaan ku siiyo, waxaan ku leeyahay Control V. Halka waa ii gashay, meeshaan rabay waa ii gashay, maasha Allah. Kadib goormaan qaatay? Waxaan qaatay NY open aan qaatay. Maalinta goorma waaye? Maalinta soo fiirin doonaa. Maalinta waxaa muhiim ah inaad samaysid. Haddaa waxaa iska dhigi tirtid, aad iska carartid, waxaa laga yaabaa suuqa inaad xilli hore ka baxdid. 12-ka Abril waa 2019. Marka 12-ka Abril, 12-ka Abril aan leenahay, 12-ka bisha afraad aan dhehnaa, 2019 kii aan joognaa, 2019. Okay, lacagtan waa GJ GBP JPY. Sell iyo buy maxaa u qaadanay? Sell u qaadanay.
Hoosa u qaadan lacagtaas. Maxaan ku qaadanay? Strategy noocaan ku qaadanay, strategy aad samaysatay oo adi qorshaysatay aan ku qaatay. Marka halkaasaa ku qori kartaa. Waxaa leedahay Mooge, aniga qofka magaciyga waay. Waxaan leeyahay strategy Mooge aan ku qaatay aniga, igu daraan leeyahay. Mooge waa kana dandhe. Halka markaa click siiyo, hadhow waxay isoo bixi doonta Moogin, way isoo bixi doontaa. Nidaam aan samaystay waay. 15 minute aan ku qaatay, time frame 15 minute aan ku qaatay. Full iyo half maxaan geliyey? Full aan geliyey, 1% aan qarash gareeyey. Marka intaan hadhow qaybtan kale ii hartay oo hadda aan waxba ku qori doonin, waxaan ku qori doonaa tradeka markii jawaabtiisa aan helo. Tradeka markii jawaabtiisa helo halkaan ku qori doonaa. Kadib waxaan leenahay okay, waa ka tegi doonaa. Qaybtan kalena waxaan ku qori doonaa tradeka kale hadhow markaan aan faa'iidii khasaare helan, halkaasaan ku qori doonaa. Marka waxaan ku laaban doonaa websitekan ku laaban doonaa. Haddii aad rabtid, waxaa samayn kartaa halkan inaad soo qaadatid qoraal aad soo qaadatid. Waxaa leedahay maanta adaa qoraay, waxaan risk gareeyey. Waxaa leedahay 1%, waxaana ka rabaa inaan ka helo 2%. Okay, taasna waxay ku noqon kartaa wax qoraal ah oo cadaan ah haystid. Hadduu trade 1% kugu khasaaro, filashada marka meesha oo lagu kala baxaya halkaas. Ani filashadeedi baaba ahaba tradekan in oo 2%-iga aan helo. 90% waxaan iska ilaalin doonaa, waxaan niyad u sheegi doonaa 1% inaan khasaari doonaa, sababtoo ah 1%-iga iyo 2% yaa horreeya, one-ka ii horreeya. Maanta waxaan rabaa inaan helo ma dhihin, maanta waxaan rabaa inaan khasaaro 1%, haddii kale inaan helo 2%. Marka maadaama khasaarihii ii horreeyo, marka khasaarihii haddaan helo, okay, it's fine. Wax cilad igu imaan karta maahan, xanuun miigu dhici doono, computer ma jibin doono, wax ma xanaaqi doono, waa ka bixi doonaa, howlihii kaan qabsan doonaa. Marka haddaan faa'iidana ma farxi doone, celebration aan sameeyo oo maanta tradean qaatay waa farxay meelahaas ma ka dhici doona. Ayada normal life aan noolan doonaa, howlihii aan qabsan doonaa. Trade kale ma qaadan doono, ma dhihi doono waa faa'iiday maanta, trade kale qaadan doonaa. Taas waa iska ilaalin doonaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa, maadaama tradeka oo aan soo furtay, halkaas aan ku dhufan doonaa, open position aan leeyahay. Halkan waxaan dhihi doonaa 1% aan rabo inaan kharash gareeyo. Marka waxaan leeyahay ifur 1% iyo suuqan aan ka rabaa. Kadib suuqii calaamada aa kusoo biireen. Calaamadaas tan kore waxaa waaye qaybta stop losska, qaybtan qaybta stop losska, qaybtan qaybtan ka gala entryga waaye, qaybtan qaybtan rabo inaan u baxa waaye. Marka maxaan khasaari doonaa? Halkaan aan ujeedaa, waxaan khasaari doonaa $250. Haddii aan faa'iidin, maxaan heli doonaa? Waa $510. Okay, it's fine, way fiican tahay. One to two mar kasta ku fikir. Haddii aad rabtid inaad suuqan $100 aad khasaartid, waa inaad ka heshaa 200. Laakiin haddii $100 aad rabtid inaad khasaartid oo aad raadinaysid $50, ama $100 aad raadinaysid, ama $80 aad raadinaysid, suuqan ma samayn doontid, guulo badan ma ka gaari doontid. Marka ha ahaado qorshahaada one to two ugu yaraan. One to two waxaa laga wadaa $1, $1 inaad khasaarisid, $2 inaad heshid, ama $10 inaad khasaarisid, $20 inaad heshid. Macnaha percent suuqan waxa lagu shaqeeya waxa la percent ma lagu shaqeeyo. Ana akoonkayga lacag ugu jirto $100 raba inaan khasaariyo iyo $200, wax ma ku tarayso. Lacagtaa haystid qiimay meeqa waay, kadib lacagtaas 1% khasaari. Ha ahaato $1,000, ha ahaato 5,000, ha ahaato 500, waxay ha ahaato. Marka 1%-iga aan khasaarinay aan fiirin doonaa. Marka tradeka waxaan ka rabnaa inuu noo imaado halkaas qorshaheena. Hadduu nagu aado qaybtaas kore nagu aadan, waa khasaarnay maanta, waxay ahaan doontaa maalin khasaare ah. Waa record garayn doonaa wixiina, waxaan gelin doonaa meesheena, waana ka bixi doonaa, meeshaan kusoo gebagaban doonaa. Haddii aan faa'iidana, meeshaan kusoo bixi doonaa, ma joogi doono, ma dhihi karo okay, waa faa'iidnay, trade kale aan qaadanayna. May, maalinta kale waxay u baahan tahay maalin kale aan in isku soo diyaarino. Marka waxaan fiirin doonaa halkaan aan play ku dhuf aan ku dhihi doonaa. Mar wax kasta markaas bedeli doonaan, motionka markaasuu imaan doonaa, sababtoo ah marka tradeka qaadatid welwelaa kugu dhici doonaa. Welwelka maxaa waaye? Okay, lacagta amaan khasaariyaa, lacagta amaan khasaariyaa, lacagta amaan khasaariyaa. Maanta dhan waxaa ku welweleysaa inaad lacagta khasaarisid. Hadduu tradeka wax yar oo minus kugu qabto, waxaa rabtaa inaad jartid. Haddii wax yar minus kugu jar, inaad jartid. Ta kale motionka maxaa waaye? Wax yar markuu faa'iido ku wado, waxaad leedahay kugu soo laabanne, stop losskaada keentid entry markaa keentid, inuu stop loss kaas entry kaa saaro, kadib hoos aadi karaa tradekii, si fiican u socon karaa. Marka si ay waxaas dhan u dhicin, marka waxaan samayn doonaa si normal aan u qaadan doonaa. Waxaan sugi doonaa inuu halkaas imaado, ama waxaan sugi doonaa halkaas markuu tago ayaa stop losskan waxaan keeni doonaa halkaas. Taas waa nidaamkeena. Nidaamka ku shaqeynaysa waa ina og tahay. Waxaad leedahay hadda halkaasoo ku qoran doontaa: haddii aan ka helo 1% SL-ka oo ah stop losska ayaan keeni doonaa entry. Waa nidaamka nafka ku shaqeyn lahayd waay. Okay, Taas waa intaas. Waa inaad og tahay waxa samaynaysid, aadan welwelin hadhow aa kugu dhicin. Marka qorshahaas inaad ku shaqaysid, tradeka 1% aa khasaarisay, 2% yaa rabtaa inaa heshid. Marka hadduu kugu soo laabto, maxaa samayn doontaa? Hadduu igu soo laabtana, waxaan samayn doonaa, waxaan khasaari doonaa 1%. Hadduu igu soo laabto, waxaan waa oga, anaa og aan qoran doonaa, waxaan khasaari doonaa 1%. Okay, waa ogahay, waa isku sheegay, waa qortay. Markaas waa ka duwanaha dadka kale. Qofaa wixiisa qoranin oo aan ogeyn suuqan meeshuu geeni doono iyo ani isku halma lihin. Ani suuqay waa sawirtay, meelaan recording aan samaystay, inaa 1% khasaara waa galay. Marka waxaan sugi doonaa inaa 1% aan khasaaro, ama waxaan sugi doonaa inaa 2% aan helo. That's fine. Intaas waa inta loo socdo. Marka play aan dhihi doonaa. Marka play dhaho, marka motionka qofkaas motionkiisa markaas ogaan doonaa. Qofkaas soo meesha joogo wuxuu ka fikiri doonaa fikirkaada oo ah, oo maadaama aa live ku jirtid, suuqan ma halkaasuu imaan doonaa ama halkaasuu tegi doonaa? Meel ku qabso, meel ku qoro, naftirkaada meel ku qoro, sababtoo ah inuu ku sameeyaa la rabaa. Laakiin haddii aniga aan wixii aan wado aan hadlo, hadhow aan khasaaro, motionka keegi keliya shaqeynaya, kaalama shaqeyn doono. Hadda meel ku calaamayso. Okay, tradekan hadda waa la qaadanay. Waxaan rabnaa inaan faa'iido ka helno, haddii khasaare aan ka helno halkaas. Laakiin filashadeedu maxaa waaye? Waxaan u malaynaa suuqan inuu kor aadi doono, ama waxaan u malaynaa inuu hoos aadi doono, ama waxaan u malaynaa suuqan inuu zonekaa ku jiri doono. Qofka asaa laga rabaa inuu u fikiro. Laakiin aniga waxaan u malaynaa suuqan inuu hoostaan aadi doono. Taas hadduu aadi waayana, inuu korkaas aadi doono. Taas marka muhiimadda ay leedahay, filashada aan filay 90% waxaan filay inuu kor aado. Sababtoo ah markuu kor aado, maxaan sameeyey? 1% riskiaan sameeyey. Khasaaro badan ma khasaari doono, wax yaraan khasaari doonaa. Laakiin haddii aan helo meesha u socday, taas wax weyn ma isku bedeleyso. Okay, waxaa ii hagaagtay istiraatiijiyadii iyo qaabkaan ku shaqeynay ayaa wuxuu ah qaab oo nadiif ah aan ku shaqeyn karo. Maalinta kalena waa kusoo laaban doonaa. Haddii 1% aan khasaarana, waxay noqon doontaa istiraatiijiyadii maxaa ka qaldan, saacaddaan galnay maa qaldan, news maa jiray, news ma jirin, waa soo fiirinay, maxaa dhacay, waxaas dhow dib u fiirin doonaa. Marka waxaan leenahay tradeka play aan ku dhufan doonaa. Marka waxaan arki doonaa qaabka u dhaqaaqo. Hadduu kor aado, okay. Hadduu asaadin, okay. Trade kuu socdaa, waxaa laga yaabaa inuu qofka motion uu qaado. Sababta meesha motionka halkaasuu ka imaan doonaa. Hadda aan ku tuso halkaa, fiiri lacagtu socoto, halkaa lacagtu socoto, ishu ku hay. Markasta lacagta ishu ku haysid waa markasta aa xanuunsanaysid. Lacagta ishu ku hay. Hadda waxaa ku jirtaa minus ku jirtaa, still waxaa ku jirnaa minus, laakiin waxyar faa'iida helnay. Mar kasta oo lacagta aragtid oo faa'iidana haysid, inaad khasaaro ku jirtid, faa'iidana haysid, khasaarana ku jirtid, waa mar kasta oo motion kugu badanayo oo motionka zaid u noqonayo. Marka taas maxay ku taray? Inaa waxaan lacag waay. Mar kasta lacag ay tahayna halisteeda leedahay. Wax kale hadday tahay, okay, laakiin lacag hadday imaato, motionka ma ka dhamaanayo meesha. Hadda waxaa laga yaabaa lacagtan mar inay plus ahayd, haddana aan joogno minus $50, aan minus ku jirno. That's fine, wax weyn maan. Waxaan sugi doonaa halkaa markuu imaaday. Haddaan keeni lahayn stop losska, waa naga saari lahaa entryga aan keenay. Marka hadduu naga saaro hadda, okay, waa sugi doonaa faa'iido aan ka helno suuqan. Halkaa meeshuu ka badboodaya waa suuqa ku socdo. Halkan qaybta oo faa'iidada iyo khasaaraha aan ugu jeedno waay. Marka qaabka u shaqeynay suuqan waa qaabkan. Marka waxba yaan lagaa dhigin, qof yuu kaa gadan, yuu ka dhihin anaa suuqa meesha u diray ayuu aadayaa. Taas wax shaqeynaa malaha. Qof cilmi qeyb yaqaano ama cilmi qeyb ka hadli kara male. Qofkan wuxuu yaqaanaa keliya lacagtan hadda ka hor, maadaama oo aan ku trade gareeyo hadda ka hor, markaan waxaan ku arkay oo zonekaas ay samaysatay, ay si xawli ku aaday kor, waxaan arkay inay soo laabatay. Qofka u dhihi karaa marka maadaama ay soo laabatay, waxaan u malaynaa inay laabashaas ay shaqayn doonto. Taas mid waay. Laakiin qofka ku dhaho ani istiraatiijiya way shaqeysaa 100%, suuqan meesha u dirayaan ka qaataa, uu sawiro kuu soo diro, ku dhaho tan waa TP aan qaatay, waa kan TP aan qaatay, waa kan trade shil aan qaatay, labadaba waxay ugu dhaceen faa'iido. No, taas adigu wax kaa gadaya waxaan jirin. Marka suuqan markasta khasaarihiisa faa'iidadiisa khasaaraha ka badan. Hadda waxaan haystaa lacag ku dhawaad 1% ku dhawaad haystaa, 170 iyo waxaan haystaa iyo laba $173. Marka haddaan dhaho aan welwelo, oh okay, $172 haystaa, suuq inaan ka baxo waay. May, suuqa waxaa u bixi karaa inaan 250 helo ugu yaraan, sababtoo ah 250 kowdii aan u ogolaaday inaan khasaaro 250. 250 akoonkeyga waxay ka tahay 1%, wax weyn maaha. Akoonkeyga waxay ka tahay 1%. Marka muhiimadda ay leedahay inaad sugtid waa kana. Haddii aad carartid, wax ma isbedelaysid. Suuqa halkaasuu jooga, ma ogin hadda inuu hoostaas soo aadi doono, ma ogin inuu kor ku laaban doono. Marka waa iska sugaynaa, waqtigaana qaadan doonaa, waxba ma iswareerin doona, sababtoo ah hadda waxaa la joogaa 5, 6. Waxaa soo bixi doona lacagta Ingiriiskana, waxaa kasoo bixi doona newskii oo haddii aan fiirin uu kasoo bixi doonaa. Taasna waxaa laga yaabaa inuu na saameeyo. Newskan waa kana, wuxuu soo bixi doonaa 5:30. 5:30 markay tahay, waxaa ka harsan one hour ka harsan. Marka qorsheygu wuxuu ahaa Hor inaan ku kala baxno hadda hal saac ka badan, hal saac oo yaraan, hal saac xoogaa kaarsan, 4 daqiiqo ka badan kaarsan. Marka waa fiirin doonaa, waxba iswereerin doona. Hadduu naga saarona oo newska markuu soo baxo, badanaa waxaa dhacdo in si xuli suuqa uu ku dhaqaaqo, suuqi si xawli inuu ku dhaqaaqo oo hoostaas imaado news markaan aragno. Marna waxaa laga yaabaa in suuqi si xawli uu ku dhaqaaqo oo korkaas uu ku aado. Marka newska hadda lama gaarin, xoogaa ka harsan, waan isku sugi doonaa maadaama tradeka hadda uu noo wado profit, wax welwel manugu hayo. Stop losskan weli still wuxuu noo yaalaa qaybtan kore. Ma rabna inaan kusoo degdego, sababtoo ah hadda kahor markii meeshaan u imaaday waa lagu laabtay zonekan. Marka waa ina helaa resistancekan, waa in la gudbaa oo zonekan kale markuu samaysto kadib stop loss ka soo reeri doonaa oo halkaas ay keeni doonaa. Marka waxaan leenahay play, waa fiirin doonaa wuxuu samaystay. Hadduu hoostaas uu jabsado, okay. Marka waxaan leenahay markaan calaamada iska tirtiro, tusaale ahaan calaamada aan iska tirtiro, okay, kan control back labada calaame markaas tirtiro. Hadda resistanceka wuu isbedelay. Sababtu iska bedel maxaa waaye? Zonekan oo haddaa laga soo celiyey, hadda marka maadaama zonekan kale imaaday, haddana halka uu ku xirmay oo haddana weli hoos u socdo, still waxaan leenahay faa'iido fiican uu noo wadaa, $200. Haddana labadii boqol afku u saaran yahay inuu suuqa uu noo wado. Marka 250 lama gaarin. Marka 250 aan gaarno ayaa SLka waxaan keeni doonaa entryga. Taas ila soco. Kahor hadduu nagu soo jeestano farag waa arki doonaa. Okay, it's fine. Marka zonekan suuq zonekan wuu dhaafi laayahay. Saacaddii ma la gaaray? Saacaddii newska waa 15 minute ka harsan. 15 minutekaas wax badan isbedeli doona. Hadduu naga saaro, tusaale ahaan hadduu naga saaro tradekan uu naga saaro oo halkaas nooga saaro, stop losskan uu ku dhaco, waxaan u aaneyn doonaa newskan soo baxay hadda, sababtoo ah mar hore aan soo qaadanay tradekan. Waxaan soo qaadanay markay ahayd 15 markay ahayd, haddana waxaa la marayaa 17 iyo wax la jiro. Marka hadduu naga saaro newskaas dartiisu noogu saaray maahin nidaamkeena oo ahaa in suuqi uu noogu shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inuu noo shaqeeyo. Marka waa sugi doonaa. Marka waxaan leenahay play. Waxba cabsida waa iska jeedin doonaa, cabsida waa naga harto, waana waa iska tirtiri doonaa si waa clean oo suuq smooth ay noogu noqoto. Okay, marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday suuqii zonekii aan rabay oo resistancega zonekan aan rabay horta lama dhaafin, laakiin dhowr mara lagu soo laabtay. Zoneki waa la imaaday, waa la imaaday. Marka koowaad waa la imaaday, waa la laabtay. Marka labaad waa la imaaday, waa la laabtay. Marka saddexaad waa la imaaday. Okay, marka saddexaad waxay noqon doontaa tii realka saxda ah hadday noqon kartaa. Marka saddexaad waxaa laga yaabaa inay noqoto tii suuqa naga saari lahayd oo halkaas suuq cirku ku aadi lahaa, ama tii faa'iida aan heli lahaane oo hoostaan soo aadi lahaa. Waa tii markii u dambeysa waay. Marka waxaan sugaynaa candleka kale hadda furmi doono meeshuu aadaan fiirin doonaa. Candleka hadda furmaayo meeshuu aado. Kan hadda furmaayo markuu wick kor soo qaato, hadduu zonekan ku xirmo, zonekan hadduu ku xirmo, almost waxaan haysan doonaa 250 ka badan haysan doonaa, 1%. Kadib stop losska waxaan keeni doonaa entryga. Taas waa nidaamkaan qoranay oo aan rabno inaan ku shaqeyno. Marka haddaadan nidaam lahayn, isku day inaad nidaam samaysatid. Marka waa fiirin doonaa wuxuu sameeyey. Hadduu kor aadana waa sugi doonaa, hadduu hoos aadana waa sugi doonaa. Markaas candlekaasay ku xirantaa. Okay, maxaan ku dhahay? Candleka wuu furmay, wuu xirmay. Maadaama meeshan zonekan oo ah resistant ii saaran oo hadda ka horna aan soo calaameeyey, calaamad ii saaran tahay, waa zone suuqan in badan laga celiyey. Markaa dib u fiiriyo, waa zonekan hadda kahor suuqa soo daatay. Dib markaa u fiiriyo, tusaale ahaan waa zone in bujida hadda kor kora laga aaday, kan kora laga aaday. Haddii gadaal aan geeyo, gadaal haddii geeyo, waa kana, waa laga celiyey. Waa meel oo muhiim suuqa u ah waay. Marka zoneankaas camal in la jibiyo oo si xowli lagu jibiyo ama si oo maxaan lahay dhaqsi lagu jibiyo way adkaan doontaa. Marka still waxaan sugi doonaa. Waxba motionkeen inuunu qaado ma rabno oo tradeki stop losska entry keeno tradeki, sababtoo ah 1%-iga kama helin. 1% aan ku talagalnay khasaarihii aan qaadan doonaa, wax weyn maahan. Aan fiirina marka. Haddii 1% khasaarihii aan aadno, okay. Haddii hoos nala soo aadno, okay. Marka wax yar waxaan isku dayi doonaa inaan speedka aan ku daro si uu u boobsiiyo, si aan waqtigan u beeqaameyno. Zonekii waa kana, fiiri zonekii marka lagu soo laabtay. Zonekan waa zone halis ah, fiiri marka lagu soo laabtay. Haddana waxaa laga yaabaa $210 haysanaa, 250 looma gaari, $20, $4 haysan. Waxaa laga yaabaa zonekan in haddana laga laabto, haddana si kale korkaas la aado. Marka waxaan leenahay, okay, zoneka maadaama in badan laga laabtay oo la jibin waayey, suuq waa ka baxaynaa, halkaas u baxaynaa. May suuqan qorshahaadu ahaa inuu hoos u socdo oo halkaas uu gaaro, qorshahaadu ku adkayso, wuu imaan doonaa. Ama qorshihii oo ahayd risk management iyo khasaarihii ahaa inuu aa ka khasaartid, khasaaraha aa khasaartid ogolaaw. Haddii laakiin lacagtan wax yar ku darsanto, $20, $30 ku darsanto, stop losska waxaan keeni doonaa entryga.
Kahor haddaan keeno, waxay noqon doontaa nidaamkayga inaan burburiyey. Nidaamkayga inaan burburiyeyna ma rabo. Okay, hadda 250-kii waa afkii usoo saartay. Marka stop losska waxaan keeni doonaa hadda calaamad iska tirtir si aan u arko lacagta. 235 ay maraysaa, 235. Mar haddii soo gaarto 250, waxaan samayn doonaa stop losska entryga keeni doonaa. Okay, 250 way imaatay, laba mar ay laabatay, 250 imaatay. Marka waxaan samayn doonaa stop losska waxaan keeni doonaa horta entryga meeshaan wiiga kasii sareeya wax yarkaas wiigaas. Had marka waxaan khasaari doonaa haddii suuqan 1%-gaas uu noo wado, aan khasaari doonaa iyo in ka yar waxaan khasaari doonaa wax ka yar $70. $70-ka waxaan u saartay haddii halkan aan soo saarto, waxaa laga yaabaa in la imaado suuqa oo haddan laga laabto. Dhowr mar ay igu dhacday. Marka maadaama halkaas aan waa meel safety aan dhigtay, halkaas meel safety ay tahay shakhsi ahaan, marka waxaan sugi doonaa suuqa meeshana geeyo. Okay, hadda 1% waa noo wadaa iyo ka badan. Okay, marka 1% maadaama uun aan helnay iyo ka badan noo helnay stop losska, marka waxaan ogolaan doonaa entrygaan keeni doonaa. Waa nidaamkeyga oo ahaa stop losska entry inaan keenay. Okay, marka hadduu suuqan soo laabto, maxaa dhici doona? Suuqa hadduu soo laabto, waxaan khasaari doonaa lacagta uu noo wado oo ah 280-ka aan khasaari doonaa. Lacagtana caadi noogu jiri doonto. Kadib waan record gareyn doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa tradekan meeshaan kasoo qaadanaya qaldaneed. Hadda kadib markuu saas camal dhacdo, kana saddexaad meelahaas inaan ka qaadana waay, si mar hore aan u helno. Haddii halkaas aan kasoo qaadan lahayn, tusaalahaan halkaas haddaan soo qaadan lahayn, sababtoo ah saacadan 1 2 2 1 to 2 gan waa heli lahayn. Tusaalahaan halkaan haddaan ka qaadan lahayn oo stop loss keeno uu noo yaali lahaa zoneka hadda uu noo yaalo 1 to 2 ma haysanaa? Ha, almost 1 to 2 iyo wax la jira haysanaa. Calaama kuwan aan iska tirtiro. 1 to 2 iyo ka badan haystaa, waa kana mujida. Haddaan waa sheegay markii aan intaa trade ka qaadan, waxaan dhahay tradekan waa naga tegi rabaa, sababtoo ah hadhow stop losskan ugu dheeraanay. Markas stop loss kugu dheeraado waa markasta oo kugu dheeraado inaa heshid TP inuu kugu dhaco, waqti kugu qaadato. Marka that's fine, wax weyn maahan. Waxaan ka fikiri doonaa next time waxaan ka samayn lahaa. Kan saasaan faraha ugu qaadi doonaa. Waxaan leenahay play. Hadduuna gaarsiiyo, okay, meeshaan rabnay. Hadduuna gaarsiin waayna, okay, it's fine. Zonekan wuu joogaa still, zonekan wuu joogaa suuqa. Haddii hal sac la gaaro oo xilli dambe la gaaro, waa iska xiri lahaa, laakiin hadda maadaama zonekaas aan rabo inaan target gareeyo, waa iska sugi doonaa. Okay, xilliga suuqa uu xirmaya la gaaray. Okay, xilliga suuqa uu xirmaya maadaama la gaaray, waxaan samayn doonaa suuqan waxaan rabaa inaan dhaho suuqa maadaama oo uu kala xirmayo habeenkii, swap uu dadku qabtaa ama lacag kale oo extra ku soo saartaa. Marka waxaan leeyahay go'aankeyga ahaa in oo suuqa aan hayo ilaa hoostan waa ka bixi doonaa. Sababta ugu baxayn waxaa waaye habeenkii xilligii kala guurka la gaaray. Marka kala guurka haddii la gaaro, ma rabo in hadhow markuu suuqa furmo oo halkaa lagu soo laabto oo halkaa lagu soo laabto. Marka waxaan rabaa in aan halkan aan ka baxo oo aan rabi meeshaan aan rabi inaan ka khasaaro. Marka meeshaan rabi inaan ka faa'iido 1 to 2, marka halaas inaan ka qaato, qorshihii aan wax ka bedelo. Marka qorshe waxaan ka dhigi doonaa suuq waxaan leenahay halkan ayaan uga sababtoo ah waa ina sababaysaa suuqii ayaa xirmay, suuqii ayaa xirmay. Marka waa sababaysay. Okay, maadaama aad sababaysay, kan waa sawirkii aan ka qaad, sawiraan ka qaadi doonaa. Waxaan samayn doonaa waa record garayn doonaa. Halkan markaan ku dhufano meesha saacadda waxaan ka dhigay 24. Suuqaana rabaa marka inaan waxyar halkaas soo celiyo si nadiif, si fiican inaan sawir ka qaataa rabaa. Suuqa waa kana. Marka sawirkaan ka qaadi doonaa, waxaan leenahay copy, copy link. Kadib meeshaan ku trade garan jiray aan tegi doonaa, halkaanaan ku dhufan doonaa. Halkaan markaan ku dhufto, waxaan leenahay control paste. Problema jiro. Okay, dhib malahan. Kanaan ku dhufto, kan kii haddaan soo qaadanay. Okay, kaas waay midkaan soo qaadanay. Okay, kii haddaa kan u ahaa. Okay, kii haddaa kan u ahaa ma. Okay, maasha Allah. Kii haddaa kii trade-ka aan qaadanay u ahaa aan sawirkaan soo dhigay. Marka hadda aan rabo midkaan rabo hadda inaan soo qaatana, waxaan rabaa inaan booskiisa aan geeyo, boos fiican aan u sameeyo. Booskan labaad inaan dhigaan rabaa. Okay, asin markaan ku dhufto maxaa dhici doona? Asin markaan ku dhufto waxaa dhici doona sawirka hadda aan sawiray aa dhici doona. Sawirkan waa sawirkan. Suuqa sababta ugu baxay waa sababay, sababtaas ugu baxay. Marka waxaan leenahay suuqayaan ku laaban doonaa. Lacagtan aan haysano 400 oo waxay ka dhiman oo ayaa waxaan leenahay close. Markaan close aan rabno inaan dhahno, qaybtan ay ku qoran tahay entryga Calaamadan aan riixi doonaa, close order. Marka waxaa leedahay 100% maarta ina xirtid, ha, 100% ina xiraa rabaa. Kadib save aan leeyahay. Okay, marka tradekeyga maanta sidaasaan ku qaatay. Waxaan 300 iyo lacagta aan helay, waxaan helay one to one to, waxaan ka qaatay one to half ama one to one, one to one and half aan qaatay. Marka reportkaan samayn doonaa halkan. Marka waxaan ku qori doonaa faa'iida aan qaatay maxaa waaye. Waxaan xiray kulli ma waa xiray. Waxaan xiray tusaale ahaan meeq pip waay? Pipkii aan cabirto 39 pip, 39 pip aan ka qaatay. Marka waxaad samayn kartaa lacag ahaan waa qoran kartaa, waxaa kaloo qoran kartaa pip ahaan waa qoran kartaa. 360, 380 maadaama helay 380, halkaasaan ku qoran doonaa. Kadib halkaas waxay ahaan doontaa win. Lacagta aan helan waxaa waaye 380. Lacagta aan qarbin aan khasaarin waxay ahayd 250. Marka hal iyo ka badan aan helay. Marka sidaas markaa u record gareeyay wixii aan sameeyo, kadib suuqii haddaan rabo inaan daawado, aan isla daawan doono, waan daawan doonaa. Halkaan meeshuu suuqa gaaray aan fiirin doonaa. Marka wax motion hadda i qaadi doona oo hadda kadib ah ma jiraan, sababtoo ah halkaas suuqa meeshaan ka xira waay, meesha ugu baxa waay, meeshaa suuqa ugu baxay oo halkaas waay. Hadduu suuqan uu hoos aado, markuu suuqan furmayo ama kor aado, taas murug miigu hayn doonto. Haddaan rabo waa fiirin doonaa meeshuu ku dhamaaday maalinta kale markaa imaado. Okay, maalinta kale markaa imaado maxaa dhacay? Aan buusiya, muhiim ah inaan waqti badan aan geliyo, inaan waqti badan geliyo muhiim ah. Suuq maxaa dhacay? Suuq markuu furmo maxaa dhacay? Suuqa kor u soo jeestay. Maadaama kor soo jeestay, suuqan korkiisa uu u socdo, taas aan muhiim waxay ii leedahay maahan, muhiimad gaana ay leedahay maahan. Saasaa faraha uga qaadi doonaa. Waxaan leenahay macsalaama, meeshaada haga joogto. Marka insha Allah halkan waxaan rabaa inaan ku joojiyo qaybta recordingka. Aan soo laabto markaan fiiriyo. Stop recording.